Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, jimco mubaarak meel kasta aad joogtiin. Jasaakum Allahu khayran. Allah subxaana watacaala mahadda koowaad iskale, talabaad idinka iskale. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa caano macaan, caanihii lagu daraayay burkii macmacaan inabaana caadi ahayn ayaan ka sameeyey. Waana arki doontiin videoga dhammays ilaa dhammaad. Waa caanihii macaanaay, maasha Allah tabaarakallah. Waana ka heli doontaa, si fudud gurigaaga ugu sameyso, alaab dabiici ah oona ka shakinaynin oo wax gasac ku jiro ama caag ku jiro aada isdhehni maxay yihiin waxaan. Gurigaaga ku sameyso, waana alaab yaroo macaan, maasha Allah tabaarakallah. Waana ka heli doontaa, videogan dhameyso. Sida quruxda badan laa mar walba iila socotid. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Videogan dhammayso ilaa dhammaad, asxaabtaadan u sheergareey. Soona dhadhawaada dhammaantiin. Waana kanaa caanihii, maasha Allah, sidaan ugu soo baxay. Burkaagana sidaa rabtaa ugu darsanee. Bismillaah, digsi ayaan dib ka saaranay. Koob, 2 koob oo caano ayaan rabaa inaan ku shubo. Koobkii koowaadaan ku shubay, kii labaadaan haddana ku shubay. Maasha Allah, koob sokor ayaan ku daray. Kadibna waa walaaqaynaa. Dabkana marka hore waa u dheereynaysaa, si fiican ha u karkaro. Sokortii caanaha isku labaynaa, marka hore ayaan isku labayaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videogan dhammayso, gurigaagana ku sameyso wax dabiici oo adiga aa arkaysid. Waa kaasaa galab galab xiisaa u cunaysaa. Macmacaanka waa u baahan tahay, jirkana waa u baahan yahay. Mar walba looma baahan inaa cuntid, laakiin wax gasac ku jiro waxaa kaaga fiican gurigaaga inaad ku samaysatid. Caanahan innaba caadi ma ahan. Waa tijaabiyey, waa kariyey, si qurux badanaa u kariyey, si qurux badanoona igu soo baxay. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Mar walbana waxaan jecelahay wax walba oon samaystay inaan idinsoo gudbiyo oo idinla wadaago oo kheyrka ku jiro. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Annagana caafimaadka iyo cimriga iyo cibaado suub Ilaahayna siiyo. Caafimaadkana Allah noo barakeeyo, Allah noo daayo, cimriga Allah noo barakeeyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darayaa faniila sookor. Wuu soo karkaray caanihii. Markuu soo karkara, faniil sookor laba xabaan ku daraa si uu caraf noogu soo baxo. Heelkii tuna iima yaalo, marka heel waa ku darsan kartaa adiga. Dabkaa u gaabinay, si qurux badan inaan u walaaqaan rabaa insha Allah. Caanaha iyo waa inaa isku tirtirtaa sokorta, waa inaad karkarisaa, si fiican iskugu walaaqdaa. Waxaan ku daray, kaamirad kuma aatinin, baking soda in yar far iyo suul ahaan ku daray. Marka wuu soo buriyey baking sodahaasaan u burinaayo. Marka dabka u gaabi markaad ku daraysid, dabkaa u gaabiyey hadda. Marka hore dabka xoogo ii ahaay, marka weli dabkiyaa aada u karsan ilaa uu ka yaraado oo yacni dhardhareer jiijiid oo ka noqdo. Ha ka daynin, ha ka daynin gacanta, dabkana ha ka daynin, yacni ha ka dhaqaaqin. Haddii kale waa burinaa, meesha dhan oo kaa haleynaya. Si fiican isku dhexgeli. Markaa si fiican isku dhexgelisid sokorta iyo caanaha iyo bakinki. Bakinka waa waxa jiijiid ka dhigaya mar walba. Baking soda ayaan ku daray, marka idima tusin, raali noqda. Baking sodaha far iyo suul ku daray ama qaandada foodiisa, qaandada qaxwada foodiisa. Maasha Allah, say tahay u walaaqa, say tahay inay isdhex gashaa la rabaa. Maanta dhan gacanta ka hayna ilaa aad ka gedinaysid, ha ka daynin. Sidii xalwada inaa u walaaqdid waaye ilaa oo kasoo yaraado oo digsiga salkiisa oo ka tago. Maasha Allah, markay caanaha iyo sokorta isku dhalaalaana kadib baking sodaha lagu daraa.
Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Caano macaan, caanihii macaanaa oo burka lagu daraaya ama rootigii, wax kastood ku darsanaysidba. Maasha Allah, maanta anaa guriga idinkugu sameeyey. Gurigaa ku sameyso. Waa kanaa, si qurux badan ay noogu soo baxaysaa. Dabkuu ii gaabsan yahay, maxaa yeelay markii hore xoog u shiday, markaas digsigaa weli kulul, bug oo soo leeyahay. Baking sodaha haddii wax yar wax lagu daro, waa aragta, bugoo soo dhahaa. Bakinka waa marka mar walba waxa qurux ka dhigo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay sida quruxda badan la mar walba iila socoteen. Caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, inta xanuunsa Allah cafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto dhammaantiin. Waa kanaa alaabtii, wad wad, gacanta le lagu wadaa ilaa agadis laga gaaro. Si qurux badan oo kusoo baxooyaa. Marka insha Allah markaan kabacdi inaan gadinaa rajeyneynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waa gadinaynaa markaan. Waa kanaa, inaan ka jaray ahayd, kama jarin dhexda intaan soo waday. Baaquliga dhalada baaquli adag waaye. Baaquliyaasha qaarkood wuu qarxa, iska ilaaliya. Kan waa mid adag oona jabeynin oo wax walba hadii lagu shubo aan waxba ka dhibeynin. Laakiin adiga taxadar samee, baaquliyaasha qaarkood ha ku shubin hadhow, hadii kale wuu kaa qarxaa. Caanihii sidaana noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana caanihii sidaana noogu soo baxay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, caanihii wuu soo qaboobay, sidaanuuna iigu soo baxay. Ilaahay noo barakeeyo. Burkaaga dubo ama rootigaaga, rooti qorfaha korka uga shubo, burka korka uga shubo. Yaa bur qorfa aad haddii aad samaysatid oo kale kora uga bilbilaysaa. Maasha Allah baarakallah. Ilaahay noo barakeeyo. Waa wax fiican oo macaan, gurigaagana aad ku samaysan kartid. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, mar walbana waxaa tihiin familigeyga. Waa 2 koob caane, koob sokor, labo faniiliya iyo faniil sokor iyo waxaa waaye baking powder ama baking soda in yar ah. Sidaasuu kusoo baxaa mar walbo. Jileec aan ku dhahay, caadi ma ahan aan ku dhahay. Alaab jiijiid mayse kusoo baxday. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Yaa waa fiidiyogan fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Haddii markii ugu horeysa ay tahana, gambaleelka furo, subscribe saar, like, comment, share. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotiin mar walbo. Bye bye, maca salaama.